Laakiin hadda nimankan oo kale, ra-iisul wasaarahoo kale, hadda Olaf Scholz oo kale, wax diina ma haysto, ma garatay? Masiixiyuu ahaan jiray, masiixnimada wuu ka baxay, wuxuu galay waxa la yiraahdo bilaa diin waaye, because marka la dhaaranayo xitaa dhaartiisa dib baa u raaci kartaa, waa fiirin kartaa. Marka hadda waxaan u malaynaa inay baasinayaan waxa waaye sharcigan dhalashada Jarmalka oo 5ta sane weli maysa baasinin, ka xisbi ahaan ayay baasinayaan. Labo, waxay baasinayaan sharci cusub oo ku saabsan ceyrta, ku saabsan shaqada oo ah 14 euro ayay rabaan inay baasiyaan. Kaas weli baarlamaanka lama gudbinin, laakiin way ka wada hadleen, way isla afkarteen. Sidoo kale sharci waxaa jiro ayagana sidoo kale ay rabaan inay baasiyaan oo ku saabsan haysunnada guryaha in laga bedele. Waxaa kale rabaan inay baasiyaan sharci ku saabsan waxa la yiraahdo dee maxaa la dhahaa social media oo ku saabsan in qofka uusan wuxuu rabo post garayn karin. Macnaha dimuqraadiyaddii almost inay xiraani rabaan, maxaa yeelay inay sharciyo badan kusoo saaraan inaan dowladda wax laga sheegi karin. Waxay rabaan almost sida hadda Yurubiyaanka kale, hadda mogta Yurubta oo kale, hadda waxay sharciyeen arkaa European Unionka Facebooka iyo Twitterka in wadamada mudaaharaad ka socdaan videogiis lasoo post garayn karin. Macnaha dimuqraadiyaddii ayaga shalay ka gadeen ee wadamada Afrikaanka ah ayay maanta diidan yihiin, ma garata? Maxaa yeelay Faransiiska oo kale hadda waxyaalaha uu aad ku eedeynaya social mediaha ka mid ahaa. Maxaa yeelay Yurubiyaanka marka hadda waxay rabaan qorshe ah, number one, lacagta dadka isticmaalaan in la xadido, in lacagta dadka la xadido hadda maxaa la dhahaa 10,000 eed inay hoos sii dhigaan rabaan. Labo, lacag digital inay sameeyaan rabaan. Saddex, waxaan arkaya sidoo kale in maxaa la dhahaa sharcigan dadkan dembiyadoo kale asigana sidoo kale la baasiyay rabaan. Afar, waxay baasinayaan Yurubiyaanka sidoo kale in Maraykanka 2024 wixii ka dambeeyo 24 meesha lagu gaar in qofka Amerikaanka Yurub uu visa usoo qaadanayo, Schengen visa wax la dhaho. Almost sharciyo badan ay Yurubiyaanka baasinayaan, laakiin sharciyadaasi waa inay ay sharciyadii Jarmalka xoogaa yar ayadan sidoo kale ay waafaqsan tahay. Macnaha Jarmalka la rabaa sharciyada uu sameynaya inuu sharcigaas waafajiyo, whatever marka ay noqoto. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka fiiris marka Jarmalka oo kale, marka waxaad ugu muhiimsan waa sharcigan la yiraahdo citizenshipka ama dhalashada Jarmalka, kaas oo 5ta sane cunuga inuu automatically waalidkiisa hadduu sharci haysto uu sharci qaadan karo, uu Jarmal noqon karo. Sharciyadaas iyo double Staatsbürgerha, qofka inuu laba dhalasho haysan karo, sharciyadaasoo dhan maxaa la dhahaa ii sheeg. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sharciyadaasoo dhan waxay rabaan inay baasiyaan bishan Yuuli, Agosto almost inay baasiyaan rabaan, sababta hadda sharcigaas baarlamaanka xisbi ahaan FDP iyo maxaa la dhahaa iyo SPD iyo nimanka la yiraahdo Greenka way isku soo afgarteen. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Way isku soo afgarteen. Maadaama marka isku soo afgarteen, sharciga waa in baarlamaanka la mariyo, magarate? Marka baarlamaanka inay mariyaana laga sugayo, weli baarlamaanka maysan maran, laakiin u badanta inay marinayaan bishan Agost hadda bilaabanayso. Kaas hadda waa ka dhiman yahay. Shaqadana way rabaan inay kordhiyaan, magarate? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Lacagta shaqada way rabaan inay kordhiyaan, lacagtan waxa la yiraahdo pensiontiga inay kordhiyaan. Waxay rabaan inay ku daraan lacagta, inay soo celiyaan maxaa la dhahaa canshuurihii, maxaa la dhahaa qaybtii. Waa aragteen sharciyadii canshuuraha way baasiyeen, waa aragteen soo ma? Sharciyada canshuuraha way baasiyeen because afar afar ay ka dhigeen, magarata? Haddii hadda oo inta badan canshuur Sozialversicherungkaaga qaali uu noqday, haddii uu Sozialversicherungkaaga qaali noqday, waxaa keliya uga badbaadi karta haddaa reer tahay waa inaa Arbeitgeberkaaga u sheegtid inaa caruur haysatid, ma garatid? Arbeitgeberkaaga inaa ku laabatid oo u sheegtid waaye inaa caruur haysato, sababta haddii kale lacag ayaa kaa go'eysa Sozialversicherungka xaggiisa, whatever. Marka waxaasoo dhan wixii ku saabsan waxaa kala hadashiin, maxaa la dhihi jiray ii sheeg, kala hadla lawyerkiina ama whatever haddaa leedihiin, maxaa la yirahdaa, haddaa leedihiin qofka Arbeitgeberka, qofka shaqada idin siinaa, ma garatay?